ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, weli waxaa noo socda mu'tamarkii islaamiga ahaa ee koowaad ee lagu qabto waddankan South Africa, gaar ahaan qeybtiisii labaad ee magaalada Cape Town. Maalintiisii ugu dambeysay ayaan ku jiraa, sidaynu horey ugu ballannay, xalayna aan iclaaminay. Maanta waa maalintii mu'tamarka lasoo xidhi lahaa ee soo xidhmi lahaa insha Allahu tacaala. Sida ballantuna ay ahayd, waxaan ku bilaabaynaa su-aalihii tirada badnaa ee waqti loo waayey inaynu maanta culimmada u hordhigno oy ka jawaabaan intii waktigu ogolaado insha Allahu tacaala. Gebi ahaan su-aalaha jawaabahooda oo dhammaystiran ama su-aasha ugu dambaysa inta la hayo oo dhan in laga jawaabo, xataa mu'tamarka 3-4 maalmood oo kale haddii uu sii socdo oo maalin kasta bacda salaah culimmadu ay usoo fadhiistaan inay ka jawaabaan, xataa lagama bixi karo. Aad bay runtii u badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala wixii laga gaadho iyo siday u kala muhiimsan yihiin, muddo hal saaca ayaan wadi doonaa su-aalaha. Halka saacee kalena wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala dardaaranka culummada iyo kelimaadka khitaamiga ahee lasoo jeedin doono. Haddana waxaan ku wareejin doonaa lajnada asilada inoo qaabilsan iyo Sheekh Cali Hadaafow.
Jazaahu Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud Adar. Magaca sheekh waa la iska yidhahdaa, shuyuukhda waxay ka bilaabanaysaa Sheekh Cabdullaahi, halkaanay ka bilaabanaysaa Sheekh Maxamed Shibil, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Adar iyo Sheekh Xudayfa. Saa'il baan ahay aniga. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheekh, zakada ma ku bixin karaa markaz ama masjid la dhisaayo? Shareecadu maxay ka qabtaa inaan ku bixiyo zako halkaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Zakadu ma lagu bixin karaa? Zakaatulmaalka weeye, xoolahaaga zakadoodii masaajid ma lagu bixin karaa? Walow masala khilaafiya ay tahay, aniga waxaa sawaab ila ahaa waa lagu bixin karaa. Waxayna ka mid tahay cumuumka jinsiga fii sabiilillaahi bay soo gelaysaa, oo dawaahir iyo nusuus badanoo waxaa jirta tilmaamaysa in fii sabiilillaahi looga jeedo acmaalu lkhayri waalbiri oo dhan looga jeedo, laakiin masalada khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud Shibille. Warqaddan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha su-aalaha gudbinayo sida Sheekh Axmed Dheere Hadaafow, fadlan walaalihiina ashaacirta ah su-aalaha u gudbiya, maadaama aada culimada nooga dhowdhowdihiin. Macnaha idinkaa islaan u malayna. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamuud Shible: waxaan rabaa in aada wax nooga sheegto wahaabiyada iyo mujasimada, waxa ay ashcariya uga duwan yihiin, haddiise ay ashcariyadu ahlu bidac ka mid tahay, inoo sheeg caqiidada xaqa ah, magaceeda, kutubteeda, culimadeeda. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Shibille biidn illah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Horta waxaa laiga codsaday waa muxaadaro nuskeed. In sha Allahu tacaala anoo soo koobayana dalabka waan ajiibayaa. Caqiidada saxda magaceeda caqiidatu ahli sunna waljamaaca la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa caqiidada kitaabka iyo sunnadu tuseen, salafkuna ay raaceen. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu ahli lxadiid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu taa'ifati almansuura baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa caqiidatu alfirqati annaajiya baa la yidhahdaa. Intaasoo magac bay leedahay oo isku macno ah. Caqiidada waa caqiidada taariikhdeedu tahay tii Qur-aanku ku soo degay, sidii nabigu u fasiray sala allahu calayh waalihi wasalam, axaadiidta iyo sunnadee nabiga ka sugan siday tilmaantay, siday saxaabadii khulafadu hordhacay u ahaayeen iyo intoodii kale ay u fahmeen ay u raaceen, si a'immadii taabiciintu ay u raaceen, a'immadii xadiidka iyo fiqiga afarta a'immada ah, Imaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed ay u qaateen, a'immada kutubu sita ay u qaateen ee Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibni Maaja.
Ay u qaateen. Caqiidada kutubteedu waa Qur-aanka kowdheh iyo sunnada asaxday oo aan laba qaybood ku tilmaami. Qaybina waa qaybta axaadiidtii fiqhiga, fadaa'ilka, sifaadka isku wada dartay, sida kutubu sita iyo Musnadulimaami Axmed iyo Muwata'u Maalik oo waxyaaba ka taataabtay aan badnayn ay ka midka yihiin, iyo kutub caqiidada si gaara looga alifay oo ay ka mid yihiin Kitaabu Sunna Imaamu Axmed ibni Xambal uu leeyahay, iyo Kitaabu Sunna oo wiilkiisa Cabdillaahi ibni alimaam Axmed ibni Xambal uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid oo Imaam Maxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma uu leeyahay, imaamu la'ima oo faqiih muxadith ahaa. Waxaa ka mid a kitaabka uu leeyahay Abulqaasim Allaalakaayi, Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaca la yidhahdo. Waxaa ka mida Kitaabu Liimaan iyo Kitaabu Tawxiid labadaas oo uu leeyahay Abu Cabdillaahi bni Mandah. Waxaa ka mid a kitaabkuu leeyahay Sharxu Madaahibi Ahli Sunna, alimaam Moxamed ibni Shaahiin, Abu Xafs Moxamed ibni Shaahiin uu leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabta faraha badan ee dhammaan baabkaa ka hadashay kutubulcaqaa'id laga alifay oo dhan baa, sida mu'alafaadkii Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi ee ahaa Alraddu cala Aljahmiya, iyo kitaabkiisi kale la yidhaahdo Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala Alkaafiri Alcaniidi Bishri Almarisi. Waxaa ka mid a Kitaabu Raddi cala Aljahmiya oo Axmed ibni Xambal leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabtaa faraha badan ee sidaa uga hadashay Risaalatu Sunna lilimaam Caliy bni Lmadini raximah llahu tacaala, Altabsiir fi Macaalim Iddiin lilimaam Abu Jacfar Moxamed ibni Jariir Atabari baa ka mid a. Kitaabtaa sidaa u faraha badan waa qayb iyo gobol yar oo ka mid a kutubtooda. Noo sheeg haddii aad tiri kutubteeda, noo sheeg haddii aad tiri kutubteedii kuwaasaa ka mida, laakiin intaa way ka fara badan yihiin oo fadhi kuma soo koobi karo. Magacyadan aad sheegtay, Wahaabiya inay jirtiyo inayna jirin wax macnaa samayn mayso. Waxaa loo tiiriyaa Maxamed ibni Cabdilwahaab, laakiin caqiidadu gadaal buu ka soo gaaray, isagu wixii uu ka waafaqaye aabbana uma aha, wayna ka abtir weyn tahay. Ashaaciraduna xilligaa waa ka horreysay. Mujasimada nimanka la yidhaahdo ereyga waa la itlaaqaa, laakiin ninba waxbuu uga jeedaa. Hal macno oo mujasimo la isku raacsan yahay ma jiro. Ninba wixii isagu u arkay inay fiicneyd ciddii khilaafta buu mujasimo u yaqaanaa, sida Maxamed Zaahid Alkawthari kitaabkiisa Ta'niib Alkhatiib la yidhahdo markuu qorayey, mujasimada uu tiriyey waxaa ka mida Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo Imaamu Maalik iyaa ka mida buu mujasimada ku tiriyey, laakiin adu ma qabtid. Ereyga mujasim waxaa looga jeeda waan ka hadli doonaa. Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala taa'ifa almansuura ashcariya ma aha. Ahlu Sunna iyo ashcariya maxay ku kala duwan yihiin? Laba qaacido. Ashcariyadu waa farac jahmiyada weeye. Asalkeeda siday ku timidna taariikhdan idin akhriya maadaamaad i weydiisatay. Caliy bni Ismaaciil Abulxasan Alashcari isagoo yar buu aabbihii dhintay. Waxaa soo barbaariyey shaykhulmuctasila Alqaadi Cabdiljabbaar baa soo barbaariyey oo rabiib uu ahaa. 40kii sanee u horreysay madhabulmuctasiluu qabay, isagaana qoray, cid kale ma qorin. 40 sane kadib isaga kutubtiisa wuxuu ku qoray in isaga iyo sheekhiisii adeerkana u ahaa soona barbaariyey, hooyadiina qabay, ay isku dhaceen. Munaadaraadkoodii qaar ka mida Taajuddiin Subki baa fii Tabaqaati Shaaficiyati Alkubraa ku sheegay masalatu alaslaxi waltacliili, masalada la yidhahdiy ay ka midka yihiin. Daahibaa fi Siyar Aclaami Nubala ku sheegay. Nin kale Alqaadi Ibni Casaakir baa laba kitaab ku sheegay: kitaabkiisa la yidhahda Tabyiinu Kadibi Almuftari cala Alimaami Abilxasan Alashcari iyo kitaabkiisa Taariikhu Dimishqa la yidhahdo. Qaybo ka mida waxaa ka hadlay alimaam Abubakr Alkhaiib, Abubakr Alkhatiib baa ka hadlay fi Taariikhi Baqdaad. Rag badan baa ka hadlay. Muddadaa kadib wuxuu ka guuray oo masaa'il ay isku qabteen sheekhiisii, madhabkii Abu Cabdillaahi bni Kullaab buuna u guuray oo sifaadka qaar sugayay. Intaa waa la isku raacsan yahay. Waxaa muran iyo khilaaf ka taagan yahay markaa kadib ma ka soo noqday oo madhabkii salaf iyo ahlu sunnaha ihbaatu sifaat ma qaatay mise halkaasuu ku dambeeyey? Waa masale taariikh ahaan muran ka taagan yahay. Murankana asaas waxaa u ah kitaabkiisa Alibaana can Usuuli Dayaana oo kutubtiisa ugu dambeeyey, iyo fusuusha caqiidada Ahlu Sunna uu kaga hadlay kitaabkiisa Ikhtilaafu Lmusalliin.
Ikhtilaafu lmusalliin, maqaalaat lislaamiyiin wakhtilaafu lmusallin, kitaabka mujalad weynna waa lagu daabacaa, labana waa lagu daabacaa. Hadday magaalada yaallo in la keena way ficnaan lahay. Intaan hadalka ku jira gadaasheeda aan ka akhriya fusuushu kaga hadlay masaa'ilkii uu qabay Abulxasan Alashcari iyo ashcariyada maanta joogta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Abulxasan Alashcari ikhtilaafu lmusalliin, maqaalaat alislaamiyiin iyo Alibaana intaba wuxuu ku qirayaa hadalladii si fiican u dhegaysta. Ihbaatu lwajhi lilaahi wuu qorayaa oon muran geli karin. Ihbaatu lyadayni lilaahina wuu qorayaa. Ihbaatu listiwaa, ilaahay kor inuu jirana wuu qorayaa. Sifaadkaasoo dhan wuu qirayaa. Ardaygiisii koowaad ee kutubtiisa wariyey, Abu Cabdillaahi bni Mujaahid, isna intaba waa qirayaa. Markii dabaqadii saddexaad Alqaadi Abubakr bn Albaaqilaani la soo gaaray buu ka yar weecday oo jahmiyadii sifaadkao dhan diidanayd buu ku yar weecday. Wax yar buu durkay. Tamhiidu Dalaa'il iyo kitaabkiisa Taqriibka haddaad akhridaanna waad arkaysaan, labada waa hayaa. Isaga marka lasoo dhaafay, waxaa haddana halkiisii khadkiisii wax yar sibqiyey raggii Abubakr Abuxaamid Alisfaraa'ini, Abubakr ibni Fawrak, Abu Cabdillaahi Alxaliimi, Abubakr Albayhaqi oo ragga ardadooda ahaa. Waxoogay khadkii Abubakr ibn Albaaqilaani bay ku wadeen oo wax yar ka durkay khadkii uu Abulxasan Alashcari kaga dhintay ashcariyada. Intaa kadaashood waxaa yimid Abu Xaamid Alghazaali. Waxaan leeyahay waxaa yimid Abulmacaali Aljuwayni, imaamu Alxaramayn, ninka kitaabka fiqiga shaaficiga innagu aan haysanaay waxaa aabba wa Nihaayat lmatlab fi diraayati almadhab liabilmacaali Aljuwayni raximah llahu tacaala. Waxaa soo khulaaseeyey kitaabkiisa ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali oo Alwajiiz iyo Alwasiit iyo Albasiit ka qoray. Wajiizkii Abulqaasim Alraafici baa Asharxu Lkabiir, Fatxu Lcasiiz fii sharxi Lwajiiz ama Asharxu Lkabiir loo yaqaano qoray, wuuna talkhiisiyo, muxarar buu ku talkhiisiyey. Muxararna minhaaj baa laga soo talkhiisiyey, kadibna shuruuxdii minhaajka innagana soo gaartay. Muxarar iyo minhaaj ikhtiyaaraadkoodiina Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik buu Ibnu Naqiib Almasri kusoo talkhiisiyey markuu minhaajka sharxay kadib kitaabkiisa 12-ka mujalladee la yidhaahdo Annukat cala Alminhaaj, Annukat Siraaj calaa matni Lminhaaj la yidhaahdo. Ibn Naqiib Almasri waa Cumdat Saalik, Cuddat Naasik ninkii iska leh weye. Abulmacaali Aljuwayni marka mansilo weyn buu fiqiga guud ahaan iyo fiqiga shaaficiga gaar ahaan ku leeyahay, laakiin fii masaa'il aliimaani iyo sifaatka ee ashaacirada lagu haystay madhabkii a'immadii hore Ibni Fawrak iyo Isfaraa'iini iyo Ibn Albaaqilaaniya wuu kala dhex baxay. Jahmiyadii sifaadka dhan diidanayd xaggooduu 50% ula guuray, 50% buu khadkii ka baxay. Waxaa uga dambeeyey ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali, ninka Ixyaa Culuumudiinka iyo mukhtasaraadkan soo sheegnay fiqiga shaaficiga, Almustasfa fi usuuli lfiqi iyo Almanquul iyo kitaabkiisan Tacliilka iyo kutubtan la yidhaahdo Fadaaix Albaatiniya iyo kitaabkan la yidhaahdo Almadnuunu calaa gayri ahlihi iyo madaahib kutubta badan iska leh, raximah llahu tacaala. 50% khadkii a'immadoodii oo weliba wax lagu haystay ay ku taagnaayeen uu kala baxay inkaaru sifaati oo jahmiyuhu 50% khadka gooyey. Gadaashii waxaa yimid Alimaam Maxamed bin Cumar Fakhridiin Alraazi, ninka Almaxsuul iska leh, ninka kitaabkiisa Almataalib Alcaaliya iska leh, Asaasu Taqdiis ninka iska leh weeye. Waa ninka Fatxu Lkabiir, Tafsiir Lkabiir iska leh oo Mafaatix Lghayth la yidhaahdo. Kutub badan buu iska leeyahay, caqaa'idkana aad buu uga hadlay. Waa ninka muta'akhiriinta ashaaciradu alimaam hadday itlaaqaan ay u jeedaan Fakhrudiin Araazi ay u jeedaan wey. Ninkaasi waxaan leeyahay Abu Xaamid Alghazaali khadkii uu Abulmacaali Aljuwayni 50 la baxay, 70% waxaa sii gaarsiiye oo 20 kale khadkii jahmiyada ku celiyey Abu Xaamid Alghazaali. 30kii dambe Fakhrudiin Araazi baa dhammaystiray. Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan. Haddii maanta ay munaasabadeeda ahaan lahaydna kutubtii Abulxasan Alashcari, Risaalatun ilaa Ahli Thaqar ha noqoto, Maqaalaat Lislaamiyin ha noqoto, Alibaana can Usuuli Dayaana ha noqoto, halkaasaan soo dhigi lahaa. Ashaacirada maanta joogta jahmiye wey, ashcariye ma aha. Abulxasan Ashcari madhabkiisiina ma haystaan. Masaladaana meel kastoon joogo Ashaaciro Soomaaliya Carabba hadday is urursadaan, munaadaro iyo dood calani aan kutub la gurtay diyaar uga ahay, meel kasta inta aan noolahay in hadli karo. Ashaaciradii Abulxasan Alashcari, Baaqilaani iyo Abu Isfaraa'ini iyo tan Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazali iyo Fakhrudiin Alraazi, intii yaraydee luflufkee dhammaystir dhimanaydna Aliji baa fii sharxi almawaaqif ku gebagabeeyo Jahmiya khaalisa ka dhigay. Fakhrudiin Raazi wuxuu leeyahay masalatulkalaam markuu ka hadlayo, Qur-aankan ma makhluuq baa? Markuu wado wado wuxuu leeyahay, Ilaahay haddii laga yaabo, haddaan ashaacira nahay, Ilaahay haddii laga yaabo, caamada haddii laga cabsanayana Muctasile khalqulqur'aan ma qabno. Ilaahay runta haddii la sheegoo laga yaabana madhabkii Muctasilada ee khalqulqur'aan ee Jahmiyadan qabnaa buu leeyahay bisariix alcibaara. Marka iimaanka laga hadlayo wuxuu leeyahay, ma haddii dadweynaha dareenkooda loo baqayo mise runta haddii laga hadlayo? Runta haddii laga hadlayo camal looma baahna, iimaan baan qabnaa. Si cad oo sariix u wada qiraya kutubtiisa asaga Mataalib Alcaaliya iyo kutubta kale lamidku ka hadlaya. Ashaacira iyo Ahlusunna waxay isku diidan yihiin sifaadka Ilaahay ee kitaabku sheegay, Qur-aanka, nabiguna sheegay, sideeda ma u qaadanaa mise waxbaynu ka bedelaa? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baan tusaale usoo qaadan, ilaan waxaa laga yaabaa waxa ugu badan ee meelaha laga sheeg sheego iyadaa ka mida. Ilaahay ma kor ma jira mise ma jiro? Qur-aanku wuxuu yidhi 7 meelood buu Ilaahay yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa. 37 aayadood oo kalena siyaabo kala duwan bay u sheegtay Ilaahay kor inuu jiro, axaadiidta marka laga reebo. Axaadiidta nabigana gabar buu nabigu u yimid, waa Imaamu Muslim fii saxiixihi wey. Nin baa yidhi, rasuulka Ilaahay ow, gabadh baan rabaa inaan xoreeyo. Wuxuu yidhi ii keen. Waa u keenay. Wuxuu ku yidhi ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Markaasay gacantay kor u taagtay, fi samaa'i, kor. Wuxuu yidhi anigu maxaan ahay rasuulka Ilaahay? Labadaas su-aalood buu weydiiyey. Kadib wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree buu yihi, mu'minad weeye. Su-aasha alla xaggee jira ayaa weydiiyey Nebi Maxamed sal ly slam. May su-aashaa maxaa loo keenay haddaad tiraa Nebi Maxamed baa diinta ka taqaan, waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey adigu aad diidanta ee ku geli la inuu ku geli waayo waxyu shaytaan wey. Nebi Maxamed baa gabadha kule, waa Muslim fii saxiixihi, ayna allaahu, alla xaggee jira? Iyadana hortiisay taagantaho fi samaa'i, kor buu jiraa bay leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad shiriicyooto, shaydaan baa ku saaran. Waayo hadday xun tahay Nebi Maxamed ma dhehen su-aashan, ma yidhahdeen. Ama waa kanee Saxiixu Muslim, adigu intaa u tagta ka tirtir oo ka leef, orod carabka ka soo leefo, kasoo baabi'i. Xadiidkaasi xadiid khilaaf iyo muran ku jira maaha, saxaabada iyo salafkuna waa ku ijmaaceen alla kor buu jiraa. Ashaaciro la keli waa mutaakhiriintoodan, waxay yidhahdeen istawaa ha dhihin, xaraf baa ka maqan. Oo muxuu yahay xaraf ka maqan? Laam baa maqan bay yidhahdeen. Istawlaa, istawaa wawga iyo ya-da dhexdooda laan geli, maxay noqotay? Istawlaa, Ilaahay baa qabsaday. Aayaddani marka hadalkaa wuxuu shabahaa reer Bani Israa'iil baa waxaa la yidhi markii Qudus gala la yidhahdaa waquuluu xitatun, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa rabnaa dhaha la yidhi. Xitatuntii xaadiya daadii dhexdooday nuun ku dareen, xaraf bay ku dareen, xintatun, qamandii aan rabnaa bay noqotay. Walidaalika culimmada qaar tilmaameen labadana waxay yidhahdeen nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Nuuntii xintatun lagu daray iyo laanka istawlaa lagu daray labadaba Qur-aanka Ilaahay ka mid mehe, gadaalaa laga keenay. Ayib, ka soo tag. Waxaan idhi istawlaa Ilaahay baa u qaalib noqday, macna ahaan bay faasid iyo baatil tahay. Ilaahay baa u qaalib noqday, yuu ka qaalib noqday oo ka qabsaday? Yaa haystay markii hore carshiga Ilaahay? Yaa haystay? Istawaa, istawlaa, Ilaahay baa u qaalib noqday. Maxaa u daliila markaad tidhaahdo nin nasraani ah oo saddex ilaah caabuda warkii oo Ibnu Khatal la yidhahda lagu keeni? Ibnu Khatal baa yidhi qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqin baa lagu dhihi. Oo hadalkii nabigu ayna allaahu iyo kor bay jirtaa soo ma cadda. Markaad tidhaahdo 7 aayadood baa istawaa ku soo aroortay sideeda u daa, wuxuu ku leeyay may waa jiriricoona. Waxaa la isku hayo sifaadka Ilaahay sheegtay, Qur-aanku sheegay, sunnada ku sugan, sidooda u daaya iyo dayn mayna, waa inaan meel kala gelina. Jawharatu Tawxiidaa yiri buu ku leeyahay. Ibraahim Allaqaani ayaa jawharada ku yidhi wa kullu wasfin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Sifo kastood ka cabsata inay macno kala yeelato.
Ama ka aamusoo macno male dheh, macnaheed lama garanayo dheh, ama meel kale madaxa u saar. Ee maxaa igu qasbay anugu haddaanan macnaheeda garanaynin? Horta ma garanaya macnaheeda, dadkana uma ogoli. War maaha. Nimankii Nebi Yuusuf markuu xirnaa, meligii u yimid, riyada ii fasira uu yidhi, baa waxay yidhahdeen qaad adqaasu axlaamin, waa riyo wareersan bay yidhaahdeen. Annaguna kuwaa ma fasiri naqaan. Haddaadan fasiri aqoonin wareersantahay, see ku ogaatay? Hadda adigu haddaad tiraahdo tafwiid, aniga ma garanaya macnaheeda, dadka garanaya u daa, jahli baad qirtay. Haddii meel kale u saar, aayad kasta iyo xadiid kastoo aniga maskaxdayda si la yar noqoto haddaan meeshaan raba madaxa u saaraay, diintu sax ma aha. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye, war sifaadka Ilaahay ee Qur-aanku sheegay, innaga Ilaahay Qur-aan Carabina u sixi mayno, diinna Qur-aan iyo sunnaan ka qaadanaa. Carab nin Carabi ku hadloo Nebi Maxamed ka yaqiinayna ma jirin sal lla ly slam, nin ka fasiixsanna ma jirin, nin ummaddan uga daacadsanaana ma jirin, diin cid isaga la barbar dhigoo laga qaadana ma jirinoo isagaaba rasuulkeediya. Wixii Ilaahay yidhaahda, rasuulkana yidhahda ee sifaadka Ilaahaya sidooda aan u qaadanno. Waxay yidhahdeen maya. Tusaale kale aan idin siin. Waxaa la yidhi rida, radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday. Waxay dhaheen ha dhihin, Ilaahay baa thawaabinaya dheh. Ina Allaha yuxibu tawaabiina, Ilaahay kuwa toobadkeenuu jecel yahay. May jecel yahay ha dhihin, jacayl Ilaahay laguma tilmaamay, wuu thawaabin dheh. Qadiba allaahu calayhim, Allah u carooday, cara ha dhihin, Ilaahay baa ciqaabaya dheh. Ayib, Ilaahay markuu lahaa qadiba allaahu calayhim, caaqaba allaahu calayhim ma dhihi waaye? Haddii ereygaa wuu carooday aan la dhihi karin, Ilaahay qadiba muxuu yidhi? Radya wuu raalli noqday haddaan la dhihi karin, Ilaahay muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen wax baanu ka cararaynaa. Oo maxaa ka cararaysaan? Waxaan ka cararaynaa sifadan macno waxay xambaarsan tahay aan Ilaahay lagu tilmaami karin. Oo maxay tahay? Radiya, rida waxaa la yidhaahdaa riqatun fi lqalbi, qalbiga jilayc ku dhacay baa la yidhaahdaa. Ilahay qalbigiisaa jilicsan ma dhihi karno, saasay yidhahdeen. Markaasaa waxaana nidhi sifaadka sabcadeed sugteen iraado ka mid ma tahay? Haa. Iraado maxaa la yidhaahdaa? Maylulqalbi, qalbi baa leexday. Iraadana diida. Waxaad sifo ku diidda sifa kale. Saa darteed laba qaacidaan kusiin kusoo gabagabayn warkayga. Qaacidada koobaad waxaan leenahay alkalaamu fi asifaati farcun can alkalaami fi addawaati. Sifo marka laga hadlayo hadba daatadeeda ay raacsan tahay. Adigu lugaad leedahay, lugahaagu waa luga u cunamo ku habboon adiga sidaad u abuuran tahay. Quraanjadu lugay leedahay. Adii haddii la yidhahdo misku lugatin adiga quraanjada, mise waa luga abuurkeeda la socon kara? Maroodigu luguu leeyahay, waa luga daatadiisa u cunama. Saas darteed waxaan leenahay markii laga hadlo sifaat daataday raacaan, Ilaahay daata haddaan u qirno aan daatooyinka khalqiga la mid ahayn, qasab waxaa inaan sifaad ogolaano aan sifaadka khalqiga la mid ahayn. Qur-aankaan ina baray laysa ka milihi shay-un, alla wax la barbar dhiga ma laha. Waxay sidaas tahay haddana wa huwa asamiicu albasiiru, waxna waa arkaa waxna waa maqlaa. Araggiis iyo maqalkiisuna dadka la mid maaha, uunka iyo khalqigana la mid maaha. Saas darteed sifaadkan Ilaahay u daa, siduu u sheegtay u daa, khalqigana ha ku shabahina. Waxaad tidhaahdaa si Ilaahay u cunanta, isaguna qaabkeeda uu og yahay. Haddii lagu yidhaahdo sifadan say tahay noo sheeg, waxaad tidhahdaa daatada Ilaahay say tahay ii sheeg. Markuu ku yidhahdo allahu aclam, waxaad tidhahdaa adigana allahu aclam. Ilaahay maxaad daata u ogolaatay dheh, daliil baa sheegay buu yidhi, anna sifada daliil baa sheegay. De qaabkeeda sheeg, adigu daatada qaabkeeda sheeg. Ma garanayo, anigana ma garanayo. Waxaad tiraadaan kuu dhihi, jawaabtaad bixisaa jawaab kuwa. Taasi ashaaciradan dambe aada uma khusayso. Ashaacirada dambe qaacidada labaad baa khusaysa. Waxaan leenahay ay culimmadu yidhaahdeen alkalaamu fii bacdi asifaati kalkalaami fii bacdin. Sifaadka qaarkood haddii laga hadlo kuwa kalena waa la mid, meel ma kala aadaan sifaatku, imaa inaad wada ogolaato wa imaa inaad wada diido. Ashaacirada waxay yidhahdeen Ilaahay samci maqal baanu u rumaysannahay. Maqalka qaabkee weeye haddaad tidhaahdo yaliiqu bijalaalihi buu yidhi. Ayib, Ilaahay ridaan u ogolahay, yaliiqu bijalaalihi baan leeyahay. Wuxuu leeyahay rida aan qalbi dabca ahayn miyaad taqaan? Isaga waxaan leeyahay samci aan dhega lahayn weligaa miyaad aragtay? Wuxuu leeyahay maya. Ma dheguu leeyahay ad leedahay? Maya. Yaliiqu billaahi, anigana malihi qalbi, laakin yaliiqu billaahi baan leeyahay. Maxaad samci u sugtay haddaan idhahdo qur-aankaan sheegay, anna tan qur-aankaa sheegay.
Maxaa labada qur-aanku sheegay midna loo diidi midna loo qaadan? Ashaaciro laba mid bay ku qasban yihiin cinda almunaadarati, imaa sifaadkao dhan inay diidaan oo jahmiyada ay ku xaroodeen akhiiran ku xaroodaan, wa imaa inay sifaadkao dhan calaa madhabi ahli alxadiidi waasunnati wada qiraan. Calaa kulli xaal madaahib alashaacira usuushooda hadduu lagu noqdo ma sugi karaan ilaahay inuu jiro iyo nabi inuu jiro, midna ma caddayn karaan qawaacidda usuushooda. Sababtoo waxay yidhaahdeen ilaahay inuu jiro qur-aanna laga qaadan maayo, xadiidna laga qaadan maayo, caqligaa loo noqonayaa. Caqligana hal daliil keliya jiray yidhahdeen kusoo ururiyeen, dilira ithbaatu saanic wa xuduuthu lmasnuuci, xuduuthu alcaalam, kullu mutagayirin xaadithun, kullu xaadithin mutagayirun, wa kullu mutagayirin makhluuqun, fa kullu xaadithin makhluuqun. Inta halkaa qaacide wey laga soo bilaabo alqaadi Abubakr bn Baaqilaani fi tamhiidi dalaa'il kitaabkiisa laga soo bilaabo ilaa kuwa haddaa laga soo gaaro, halkaasay ku wareegayaan. Qaacidadaana Fakhrudiin Iraazi baa intuu ka daba tegey buu dhulka la simay, halkii daliil iyaga laftooda dhulka la simay. Masalada waxba yaanan intaa ka badan kugu wareerine, ashaacira ahlusunna maaha. Waxaa la isku haystana waa sifaadka ilaahay ee kitaabka iyo sunnadu sheegeen, sidooda aanu dayna iyo dayn mayno. Waxaa intaa maruu ka taagan yahay istawaa laan ha ku darin iyo waan ku dari wey. War istawaa sideeda u daa iyo dayn maayo. Ayna allaahu xadiidkaa nabigu weydiiyey gabadha sideeda sidiisa u daa iyo dayn maayo yeeli maayo. Mar gabadhiibuu maagayo jaariya mactuuhay ahayd buu leeyahy, islaam wareersanoo waalan bay. Nabi Maxamed ma garan waaye. Mar wuxuu ku leeyay ayna waa xaaraanba ma banaana, oo nabigu ayna markuu lahaa may, mar wuxuu ku leeyay may muslim baa wax qalday, marna wuxuu ku leeyay may xadiidkan lama fahmi karo. Adeerow gebi dhaca intii la iska daayay iyo geeda ku dhaca. Imaamu Albukhaari baa kitaabkiisa fii saxiixii kitaabu tawxiid qaybta dambe oo dhan sifaadka in la sugo iyo Imaamu Albukhaari baa Ashcari ka horreyay, Xasan Alashcari Imaamu Albukhaari baa ka horreeyey. May waxaan leeyahay ha Imaam Bukhaari baa ka horreyay Xasan Ashcari, saa darteed kama uu hadli karaaba. 256dii buu dhintay Abulbukhaari, Abulxasan Ashcarina 320 iyo dhowrkii ayuu dhintay. Laakiin kuwa iyaga ka horreeyey iyo kuwa iyaga ka horreeyey buu ka hadlayay oo jahmiyada usuusha u ah. Haddaad rabto kutub badan oo naafica ah, kutubta aimatu sunna, axaadiidta iyo riwaayaadka musnadada ee aayaadka, axaadiidta, aathaarta saxaabada, taabiciintii, a'imadii afarta ahayd, a'imadii lixdeedii xadiidkee la yaqaanay, kutubta ururisay qaado. Qiila waqaaladan waa Abulxasan Fakhridiin Iraazi, Abulcaali Juwayni, aakhir cumrigoodii kutubtayada hala gubay yidhaahdeen, waqti ha isaga dhuminin. Qolaa waxay tiri baa la xadiidkan ayna allahu waashaad. Hadda way ficnaan lahayd ninkii shuduudka caddayn kara. Shuduud waxaa la yidhahdaa xadiid ay hiqaad badan wada wariyeen oo ay iskhilaafeen, hal ninna baal maray. War ninka xadiidkan wariyey cidda uu khilaafay in la caddeeya waa jeclaan lahayn. Hadduu shaad noqdo waa ka tegaynaa, qofna xaqa cadaawadii kama dhaxayso, laakiin wargeed waayey wey. Aimada xadiidkuna sixada xadiidkan iskuma hayaan, laakiin nin xadiidkii meeluu ka maro waayey baa marba meel dardara. Soomaaliya warka murtidiisu ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa cid ka taqaana ma jirto. Aadamana ciduu ilaahay u waxyooday oo Nabi Maxamed alay slam ka taqaanaay ma jirto. War wixii ilaahay yidhi waxyaan yaan laga dhimin, waxna yaan lagu darinee sidiisa ha loo qaato. Istawaa laankan lala daba ordaya ha laga daayo. Radiya iyo khadiba lama dhihi karadan ilaahay yidhi ee la diidan yahay ha laga daayo. Intii nabigu sheegay sidoo kalena calayhi salaatu wasalaam siday tahay ha loo qaato. Waxaan isku haynoo dhan waxaa weeye Allah wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi sidiisa aan u qaadanno, iyo maye ma aha saa saxuma ee saan wax ka bedelo. Haddii kale waxaad tirahdaan sidii Asaawi xaashiyadiisa cala aljalaaleyni fi tafsiiri baa wuxuu leeyahay waltamasuku bidaahiri alkitaabi waasunnati min usuuli lkufri. Kitaabka qur-aanka iyo sunnadan qabsan say u muuqataan u qaadan haddaad tidhaahdo gaalnimo weyn baad geli buu yidhi. Oo maxaa lagu islaam noqdaa idin weydii? Masaa'ilu sifaat buu ka hadlaya, Ashcari buu ahaa. Haddiiba qur-aanka daahirkiisa iyo sunnada daahirkeedoo la qabsada gaalnimo ay noqoto, maxaa islaam noqon? Bal waxa runtii ereygaa uu yidhi baa kelimatu kufrin ah. Wailaa asalka muslimiintu waa kitaabka ilahay inay qaataan suu yahay u qaataan, sunnada nabigana siday tahay u qaataan. Halkaasuu dagaalku ka socdaa u qaadan mayno, in loo qaatana bidco weeye, iyo ma ahane in la diidaa bidca iyo fisqi ah. Halkaa weeye halka muranku ka socdo. Wallahu aclam. Sheekh Maxamed hadda wax ku daray.